Extérieur marka aan leeyahay, meelaha ee aqalada ka dhisteen, ee baanaka ka furteen, ee lacagta dhigteen, waddanku doonaba adduunka dhexdiisa ha noqdee. Mais les autorités djiboutiennes, ce sont pas des gens reer Djibouti qui pensent socialement et économiquement et politiquement construire maaragtay leur pays. Waddankooga inay dhisaan dad u bisil maaha. Si vous dites pourquoi d'un côté maxay taa ku dhacdayna, la plupart les autorités djiboutiennes waa dad waddanka soo galay, naturalisé weeyaan. Ce sont pas des vrais Djiboutiens. Dad waddanka u dhashayna maaha, dad waddankana maaragtay culturement iyo maaragtay vimo amba waxay doontaan noqdo, dad waddanka ku soo koray, dad waddanka xaqiisii iyo dadkii iyo bini'aadanimadiisii culturekeenna ma leh. Waa dad soo wada galay. Donc qof soo galay markaa power u dhiibatina, siduu doonuu kaa yeelayaa. Powerkaana ma rabo inuu kuu dhiibo, ma rabo inaad xaqa fahamtid, ma rabo inaad dadka wax u hagaajisid, ma rabo dalkan inaad hagaajisid. Isagu dibad buu kaaga yimiday, meel kaloo ku dhashay, xaggan buu yimiday. Il va détruire, iska socon. Waa waxaa maskaxdiisa ku jirta. Aan ka gudbo. Reer Jabuuti, haddaad fadhiga ka kacdiin, dalkiina innigaa bedelan karaya, innigaa waxyaalo badan dalkiinana u samaysan karaya. Reer Jabuuti, fadhiga ka kaca. Waan ka gudbayaa taa. Horta mudane Ismaaciil Cumar Geelle, adigu horta caydu waa meel gooniya. Qofka ku caaya amba qofka maaragtay dee shaksigaaga soo dhex galaa, shaksiyan kugu eryada, kaa waa gooni. Laakiin mudane Ismaaciil Cumar Geelle, adu waxaa tahay kow, waa shaksiyan waxaa tahay beenaalaha Jabuuti ugu weyn baa tahay. Dhalinyartan u joogaayo u soo noqday, iyaga ay soo doortay baa tiri. Tu les as trahis, les jeunes Djiboutiens. Beenaalaa tahay, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Tuugga dalka u weyna ee madaxa waddanka, tuugga ugu weyna waa adig, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Basaaskana Jabuuti ugu weyn, basaaska ugu weyn ee Jabuuti joogana, mudane Ismaaciil Cumar Geellow, waa adiga. Ilaa imika ayaa basaastaa u shaqaysaa Faransiiska. Ilaa imika ayaad u joogtaa pour l'intérêt des Américains et pour l'intérêt européen. Tu n'es pas là ni pour les intérêts djiboutiens et djiboutiennes, ni pour ce pays Djibouti. Uma joogtid. Dadkeedii wax bartay, dadkeedii tacliinta lahaana waddanka ay kaaga wada baxeen, mudane Ismaaciil Cumar Geellow. Intii aad karaysa nolol a reer Jabuuti ha ku qabsatana, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waa dishay ee tacliinta lahaa. Inna aqaladoodii baa ilaa imka ku haystaa, baasboorradoodii ba ka qaatay, yaa ka qaadatay sidii dalka uga bixin, Ismaaciil Cumar Geellow. Toi personnellement, iska daa waxa kaa hoos, dadka waxay dhahdaa kuwa hoose. Non, le grand problème de la République de Djibouti, mudane Ismaïl Omar Guelleh, c'est toi et ta famille. Le grand problème waa adiga iyo waddanka waxaa baabiyey depuis 95 ki jusqu'à maintenant, mudane Ismaïl Cumar Guelleh, waa adig. Tuuga ugu weyn waa adi, beenaalaha ugu weyn waa adi, ka waddanka xadaya ee dadka dhibay waa adi, ka économiquement qui a ruiné le pays waa adig iyo famigaaga. Kuwa hoosena c'est normal inay iyaguna saa sameeyaan. Caydu waxay timaadaa markaan anigu qof waxaa la caayi karaa markaan aabbahaa caayo, markaan hooyadaa caayo, markaan shaqsigaaga caayo, markaan faamigaaga caayo, markaan qabiilkaaga caayo ayaa cay noqonaysaa. Mais lorsque tu es personnellement ce que tu es, mudane Ismaïl Omar Guelleh, mais ce que tu es, tu le es, je le répète trois fois. Tu n'es que le plus menteur de notre pays, le plus voleur de notre pays, le plus espion de notre pays bataille. Ninka ilaa imika pour le service américain, pour le service européen u jooga waddanka Djibouti, mudane Gelle, waa adiga. Waxaad u joogtaa pour satisfaire maaragtay les Européens iyo les Américains dantoodii iyo wixii kale, China iyo wixii kale baad u joogtaa. Mee annaga nooma joogtid, dalkayga nooma joogtid. Taasna waxaa caddaynaysa sida waddankayga Jabuuti u eekeysiisay ayaa taasna mudane Ismaaciil Cumar Geelle caddaynaya. Waxa weeyaan, beer baad tagtay. And j'ai jamais vu un président beer tagaya.
Oo beer baan furayaa iyo beertu dadkeedii bay u baahan tahay iyo malaha kuwa meesha jooga reer Jabuuti maahan u malayaa aad la hadlaysay, amba kuwa beerta xagga looga bilaabay reer Jabuuti maahan u malayaa, waa kuwa kale. Dadka aad keenaysid aqligaaga kugu jira anu je comprends pas. C'est normal, mudane Ismaïl Omar Guelleh, lorsque tu l'as terrorisé notre pays et notre peuple, inaad iska timaadid riwaayad kasta ku sheekaysid ee dadkuna ku dhagaystaan ee sacabka ku tumaan, waa waqtiga waad baabiisay dalkaygii. Ismaaciil Cumar Geelow, waxaad aad soo wadid iyo waxaad dalkeenna u soo wadid amba waan soo wadaa leedahay, horta tu mens quand tu respires, mudane Gelle. Waxaad 20 quelque a ku samayn kari weyday maanta kuma samaynaysid, parce que tu n'as pas cette capacité et tu n'as pas cette maaragtay connaissance kina, tu n'as pas cette connaissance. Waayo dalka waxaad ku timiday, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, kow, nin wax bartay ma tihid, nin wax bartay oo dadka ummad wax u taraya, nin wax bartay ma tihid. Waxbarashada waa gooni gooni u dhig. Nin expériencement qofku xitaa hadduu wax barin, haddana il a l'expérience de politique. Markaad imanaysay waad ogay, waa ogeyd xaaladda waddankayaga. Maanta kii hagaajin lahaa haddaa aqli leedahay oo experience, xitaa tacliinta iska daa, experience leedahay, kii hagaajinaya noqon lahayd. Miig waa ka sii dartay, waddanka waa sii baabi'isay. Karti aad leedahay iyo tacliin aad leedahay meesha kuma iman. Nasiib darro waxaa ku timiday qabiil baa ku timiday, qabiil. Adeerkaa ayay eedadaa kuu barday markuu Cali Caarifna xitaa ku eryey markaa basaaska ahayd iyo markaad aad maaragtay kolba marna gaal u basaasisid, marna Cali Caarif u basaasisid, marna qof kolba qof u basaasisid ayuu Cali Caarif ku eryey. Xasan Guuleedna kumuu doonayn, laakiin islaanta eedadaa Aamina, ilaa u naxariistee, iyo Xasan Guuleed ku tiri dee cilaa ku daynine waa kaa de meelungey booliis baararka xidha ahayd. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, police de mœurs maxaa baa loodhanay, baararka xidha, naagaha suuqa ka shaqeeyaya waxaabaa kontroleyn jirtay. Okay, adeerkaabaa ku keenay basaasnimaad aqli yar u lahayd, basaasnimadiiba ku keenay. Waa waxaa waddanka ka wada dhigtay basaasin, inay hooyadu inankeeda aamini weydo, odaygeeda aamini weydo, ninba hoosta ka wada qayliyo, dadkii iyo dhan baad ku tiri ii basaasa. Basaasnimo, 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 basaasnimona meelba laguma gaadho. Waddankayga maanta badda hoostiisa wuxuu ku jira, waxaa ku jira sumaarayaasha jooga nuclearka ee maaragtay xagga nuclearka ee maaragtay sida baddeena hoosteena jooga, warkama hayaan basaasinta reer Jabuuti. Af waxay ilaaliyaan bini aadan yaa caaytamay iyaa wax hadlay iyo RBB-da hebel caayay iyo ministerka la hadlay unbay ilaaliyaan afka kuwa mooyaane. Maanta limonier misilada yaalla asdaasta Jabuuti warkama hayaan noocay kala yihiin. Ma nooc loogu talagalay Jabuutina la dhigaa mise nooc looguma talagina Jabuuti la dhigo? Basda hoostiisa sumaaraga jiray nuclearka maaragtay uu maaragtay sita, hadduu nuclearka uu khalad uu ku qarxo, Jabuuti iyo hareeraheeda iyo dhan iyo intaa leg ilaa Eritrea ilaa Etoobiya nuskeed may goonaysaa mise ma geenayo? Alaniis qof sameeyey ma jiro. Badda hoostiisa wax ku jira lama garanayo. Basaasintaadu waa afka bini'aadamkunbay ilaaliyaan, waayo intaa unbaa taqaantaa, wax kale ma garanaysid. Maanta Maraykanka hadduu dad kale waddanka kala baxayo, dad soo gelinayo ama dad uu meesha ku toortiireeyo oo maaragtay limoniya dad ku haysta iyo Francisco, warba looma hayo. Asdaestaada waa afka reer Jabuuti bay ilaalisa, awooddooda Jabuuti ma dhaafto bes. Markaa mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waddankan halis baad ku noqotay, masiibaa ku noqotay iyo afartar dareendeer ku daba yaacaysa iyaguna waddankii sidii jinka u cunaya oo waddankii baabi'iyey. Mid kale baa jirtaa, ragga kale markay dembi ay galaan waad qabataayoo gabood baa geysaa, laakiin kuwa ilmaadeerada ee qabiilkaaga ee mamaasanka dembigay doonaan haddee galaan iyo waddanka hadday xadaan, waxba ma tidhaahdid, waa indhaha.